Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun gaadhaya 6 bilood ku riday guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaa. Waxaana markii xukunkaasi dhacay warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani iyo mid ka mid a garyaqaanadii u doodayey. Ugu horeyna garyaqaanku arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Xafiiska xeer ilaalintu
In uu cuskanayo qodobo aanay munaasib ku ahayn xilligan in muwaadiniinta reer Somaliland loo isticmaalo oo dastuur ahaan iyo xeerar ahaan midnaba aan waafaqsanayn xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaad moodaan in ay sidii dowladihii hore ee aynu ka goosannay ama aynu xorriyaddeenna kala soo noqonnay 1991-kii sidii ay u dhaqmi jireen ay weli usii dhaqmayaan. Iminkana waxaad mooddaa iyagii ay waajibka ahayd in ay xeerka ilaaliyaan in ay qofka ku sii dhegsano uun mooye aanad moodin in ay raadinayaan ama aanay xeerarka dabaqaynin oo aanay xeerarka iyo shuruucda ilaalinaynin. Nidaamka kale ee waxaa iyaduna caburin iyo culays xoogli ka saarnaa xagga ciidamada bilayska, oo aad mooddo dacwadahana intaanu waayaragga u nahay, dacwadaha dilkaa marka la gelaya ciidan intaa in la lama dul keeno garsoorka. Sababta isaga loo soo saaraya waxaanoo ciidana iyo waxaanoo culaysina waxaa muuqanaysay inay dacwadiisu iska ahayd dacwad siyaasiya. Ambiilka ay ka qaateenna sida sharcigu uu dhigayo maxkamadda racfaanka ayaa xilligeeda iyo wakhtigeeda aanu kaga qaybgeli doonaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka Waddani, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jiirde, xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo siyaasi Ismaaciil Yare. Waxaanay walaac ka muujiyeen xukunka lagu riday iyo eedaha lagu soo eedeeyey Maxamed Sidiiq Dhame.
Waxaan lagu soo eedeeyey dee maanta haddii ciid maxkamad lagu soo taagay, madaxweynaheennan maanta jooga xabsiga ku jiri lahaa. Wuxuu madaxweynayaashii hore ka sheegi jiray, madaxweynayaashii hore wuxuu ka sheegi jiray, dee maanta isaga xabsi ku jiri lahaa haddii laysku xukumaayo. Cid arrimaha loo xidhayna ma jirto. Dowlad iyo madaxweyne aan wax laga sheegin ma jiro. Qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay oo hoos loogu daadegay. Cid la soo dacweeyey, cid loo xidhtoona ma jirto. Ninka madaxweynaha sharaftiisu kuma jirto in la yidhaha waa la aflagaaday, isaga aawadeed loo xidho. Magac dil bay isagay ku noqonaysaa. Waxa la yaala waxay u kordhinaysaa siyaasiyan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu ka digtoonaado.
Aan aad iyo aad uga xumaaday markii xeer ilaalinteennii ay dastuurkii Soomaaliya ay miiska maxkamaddeenna soo saartay. Maxkamadeennay foolxumad ku tahay, dimuqraadiyadeennay foolxumo ku tahay, umadnimadeennay foolxumad ku tahay, halgankii aynu gallay ee SNM ee boqolaalka, maxaanku dhahdaa, dadii kumanaanka qofee dadii ay ku naf waayeen ayay ku tahay gaf iyo ceeb iyo meelka dhac ku tahay in maanta maxkamadeennii xeer ilaalintii markay dastuurkii Somaliland ka weyday sharci iyo xeer ay maanta dhammo ku xukunto, inay dastuurkii Soomaaliya soo saartay miiska oo la wada arkayay oo ay rifeergaraynayeen dastuurkii Soomaaliya. Dadku markaa wuxuu dee isweydiinaya, maxaynu diidnaynu horta marka horeba ka dagaalanay?
Biliiska laftiisa waanu mahadnaqayaa kolkan eego nabadgelyada say u ilaalinayeen, inkastoo aad arkaysa inay tahay culays ka badan oon loogu talagelin inuu meesha saarnaayo. Dee inanku argagixisana muu ahayn, meerdhar wax dilana muu ahayn, wuxuu ahaa nin xorriyatal qowlkiisa ku hadlay. Markaa culayska intaa leeg runtii meesha muu qabanayn inay biliisku sameeyaan, laakiin haddana amniga sugiddiisa aad baan ugu faraxsanahay in amniga laga shaqeeyo. Iyagana waxaan leeyahay, waynu wada shaqayn jirnay kiisaska sidii wanaagsanaa eed u kala wadi jirteen, marba duruufta amniga si aad u ilaalin jirteen haddaad biliiska tihiin, derajada qofku dembiga uu ku jiro marba maamulkeeda sida ku ahayd, kolkuu argagixisan yahay, markuu maadhar wax dila yahay, markuu crimes kaloo dunuub kaloo fara badanoo dhacda yahay, iyo markuu yahay nin xorriyatal qowl loo xidhay, qof loo xidhayo oo kelmado uu yidhi lagu xidhaya, dee waa wax kala duwan. Marka waa nabadgelyada waad ku farxaysaa markay biliisku ilaalinaya meel walba joogaan, laakiin tan oo kale markaad aragta haddana waad ka naxaysaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.